Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Aba Foosiye Channel. Maanta waxaan igu talagalay afurkan oo healthy-ga oo macaanka badan. Noo soo dhawaada dhammaantiina. Meeshaan waxaa ku haystaa nus kiilo oo chicken eh, boneless eh, iyo nus kiilo oo misir ah. Misirta marka hore waa soo dhaqay, biyaa kusoo qasay, rubac oo basal ah iyo xawaajiyaadkayga aa kusoo shubtay, hal saxan aa kusoo wada shubtay. Waxaa kusoo shubtay huruud hal qaadada yariista, filfil hal qaando yar, basbaas hal qaando yar, xawaaji hal qaando yar iyo garam masala hal qaando yar iyo cusbo hal qaando weyn. Intaasaa soo diyaarsaday asxaabta. Chickenkana waa jarjaray, yaryariisa u jaray. Intaana isku diyaarina afurkeena maanta intaanay kamid tahay asxaabta. Waxaa soo qaatay kii oo bariiska lagu karinayay, makiinadii bariiska lagu karinayay. Misirtiyaa kusoo shubay nuska kiila ahayd oo soo dhaqay oo nus saac biyo lasoo dhigay, iyo chickenkii aa soo jarjaray asagana meesha kusoo shubay asxaabta. Iyo waxaa kaloo ku daray toon aa soo fiifiiqay 5 ilaa iyo 6, iyo rubac basal oo aa soo jarjaray, iyo spicekeyga. Kulli wixii guriga kuu yaalo oo dhan waa ku dari kartaa asxaabta. Waa ujeediin. Intaana rabaa inaa pressure cookerkan oo bariiska lagu kariyo aa ku bisleeyo. Waxaana ku daray nus liitar oo biyo ah. Waa isku xiraa, 45 daqiiqo aa ku dhaafaa. Markay ii bislaato oo waqtigan ay dhammaato aa soo laabaneynaa, aa isku soo laabaneynaa asxaabta. Makiinadana ku karinoyaa. Noo soo dhawaada asxaabta dhammaantiina, waa isku soo laabaneynaa. Hadda waa soo laabanay asxaabta. Makiinadii wuu damay, 45 daqiiqa kasoo wareegatay. Waa kana qaaciis baxooyo, waana ujeediin misirtisay u bislaatay oo ayadoo dhan ay u tirmatay, u shiidmatay. Waa ujeediin asxaabta. Chickenkane waxyar wuu noonool yahay. Marka waxaa u qaada rabnaa kalshaana ku jajabinoyaa chickenka dhan. Waxaa rabaa inay jajabto ayadana oo sida misirta ee u jajabta oo kale u jajabto. Waaba ujeediin si fiican ay u jajabtay. Maraqan maraq ama fuul waaye oo aad iyo aad u macaan badan oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Meeshaana waxaa ku haystaa yaanyo shan xabo oo yaryariis. Haddaa rabtid laba xabo waaweyn waa isticmaali kartaa. An yaanyadana ii taale maanta, taasaa isticmaalooya. Fuulkan haddaa u bartidaa ku dhahay, waa kaa hubaa afur kale ma doonanaysid. Afur aad iyo aad caafimaad u ahoo simple ah waaye asxaabta. Haddaa rabtid digsi caadi waa ku karsan kartaa, ma ahan digsiga laazim ma ahan. Muhiim waxaa ah inuu misirta uu si fiican u bislaado, si fiican u tirmo, iyo chickenka ay isku tirmaan bis. Intaasaa muhiim ah. Meeshaa rabtid waa ku karsan kartaa asxaabta. Yaanyadayda meeshaana kusoo shiitay, ma rabi yaanyada inaan biyo isaga daro, marka makiinadana isticmaaloyaa. Waa kana asxaabta, digsiyaa dabka soo saartay. Waxaa rabaa inaa dalaco. Waxaa ku shubay xawaaji dhuudhuub, waxaa ku kaloo ku daray basal hal xabo aa soo jarjaray. Basal badan ciyooba waa kusoo karinay. Hadda basashan waxa waaye carfiska, iyo hal qaando huruud, hal qaando filfil, hal qaando xawaaji, hal qaando garam masala. Intaasaa isku shiilooya ama isku gaduudinooya asxaabta. Waa ujeediin. Fuulkan hadda u bartidaa ku dhahay oo aad samaysatid, waxaa ku cuni kartaa ceesh, waxaa ku cuni kartaa sabaayad, waxaa ku cuni kartaa muufo. Marka fuulkan ka warjiriya insha Allah. Fuul aad iyo aad u macaan badan waayo wallaahi. Markaa cunaysid dhegta gadaal, maxaa la dhahaa asaga, gooska gadaalaa ka dareemay.
Waana kaa hubaa, waana tijaabiyey, adina soo tijaabi. Wax alaalo wixii fiican waa idinla jeclahay inaa idinla wadaago asxaabta. Afur dhammaystiran waaye. Haddaa fuulkaa samaystid, shaahaaga iyo haddaa rabtid muufo, sabaayad, ceesh, waxaa rabtid aa ku cuntida, ma laga sheekeyn kara, been makuu sheegaya. Caraftiisana kaale arag waaye asagoo dhan. Waa kanaa haddana fuulkii iyo chickenkii aa isku soo jijibiyey, si fiican isugu soo jijibiyey, aa isdhexgelinooya aa ku dhahay. Waa kanaa asxaabta, si fiicana isku dhexgelinay, waa isku qasay kor ilaa iyo hoos, si fiicana u qasay, si fiicana isku dhexgelinay. Saliidda waxaa oo xawaash xawaashka loogu shubayo wax waaye inay si fiican u gaarto oo dhexda ay ka gasho dhadhanka. Waxaan rabaa inay dhexda si fiican ay igu gashaa ku dhahay. Asxaabta, Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Caawo 3 ay noo tahay Rabadaanka. Dadkii ka faa'iidaysteen Allaha nagu daro, dadkii soonkooda salaadooda laga aqbalay Allaha nagu daro, inta taraawiix dukatana Allaha ka aqbala, ha ka ajiibo. Ani taraawiix ma aadi, guriga iska joogaa, been madiin sheegay, laakiin inta Ilaahay igu talagalay oo Ilaahay ii ogolaaday waa iska sameeya, alxamdulilaah. Marka waxaan ku daree biyo kulul. Haddaa dareentid inuu zaa-id u adag yahay, waxaa ku daree biyo kulul. Biyo qaboob ha isaga darin. Biyo qaboob haddaa ku dartid asagoo dhan ma fiicno. Wax walba oo dabta saaran waxaa fiican in hadduu biyo u baahan yahay biyo kuleel inaad ku dartid, sida shurbaha, sida adi waxyaabo badan aa jiro oo markii aa biyo inaad ku dartid rabtid uu ku fiican yahay biyo kuleel inaad ku dartid asxaabta. Haddana waa daboolnay, 5 daqiiq kadib waa usoo laabanaynaa. 5-tii daqiiqa kadib waa usoo laabanay. Masaalihii ama bisbaas bisbaaskii xawaajigii dhexda iska galeen waa ujeediin. Haddana waxaa kusoo daray kabsar caleena kusoo daray. Maasha Allah tabaarakallah, wuxuu u yeelaa caraf gooni u yeelaa kabsar caleenta. Markii aa cuntadaada dejin rabtid haddaa ku dartid, aad iyo aad ugu carfaa. Ka yaanyada lagu shiidayo ma jecli ani, waxaa jeclahay markaa iska dejin rabo, sida markii barbarooni gadaal loogu daraayo oo kale inaa ugu daro. Waa kanaa kabsar caleentana waa kusoo daray. Fuulkeena saanay diyaar noogu tahay. Haddana waa kana meeshaana ku diyaariyey, saxankaana ku diyaariyey. Basal yariisa usoo jarjaray, laba xaba bisbaasaa soo saaray, waxaa kusoo shubay wax yar saliid macsaraa kusoo shubay. Waxaan ku cunoyaa ceeshkaasaa ku cunoyaa. Adine waxaa ku cuni kartaa muufo, sabaayad, ana ceeshaa ku cunoyaa. Afur wanaagsan asxaabta dhammaantiina. Waxaana leeyahay meel walba oo adduunka aa ka joogtiin, afur wanaagsan. Waxaa fiican maalin kasto in sambuus lee la cuno ma fiicno, afka in laba bedelaa fiican. Marka waa kana maanta afurkeena, labadanay sameeyey, laakiin labadan ma ka koobna. Waa ogtihiin, qaarna sambuusay jecel yihiin, qaarna cunto healthy ay jecel yihiin. Marka qaarka cuntada healthyga ah waa kana, waana ni baroobeynayaa. Basasha markaa ku cuntid aad iyo aad uu macaan u yahay. Baroobeeya kas, waa arki doontiin, waa i dhihi doontiin Foozi waxaana dhahday basasha markaa ku cuntid maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u macaan badan yahay. Wallaahi been ma idin sheegay. Iyo basbaaska haddaa awoodiine ku cuna, kaale arag waayaa ku dhahay. Haddii gadaal lagaa feeraya xataa ma dareemeysid, saasaa la dhihi jira horti, hadda ma jiraa warkaas ma ogi. Waa kana asxaabta fuulkeena oo macaanka badan iyo ceeshkeena waa ujeediin. Maxaana leeyahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan asxaabta dhammaantiina adduunka meel walboo ka joogtiin. Inta halahan haddaa nala soo gaarteen, subscribe, like, share noo saara. Basbaaskaas ma ku cuni kartaa le ku dhahoyaa ma ahane, ani afkeyga ma gelinooyi. Ani waa cunaa, nus lee cunaa, laakiin hal xabo dhan afkeyga ma gelinooyi, alheyka Allah. Marka Inta halahan haddaa nala soo gaarteen videoga, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Insha Allah videogan videoga xigo intaas iyo macsalaama.